الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkii shalay xadiidka 14aad markii aan akhrinaynay, ma aan xasuusto erey waxaan arkay aanan hadda xasuusan shalay wixii aan ku sheegnay, laakiin akhrintiisa aan isiri amau ay u baahan tahay in si fiican loo caddeeyo. Sheekhu wuxuu yidhi: alghaa'id almawdicu almutma'inu min alard yantaabuunahu lilxaaja fakanow bihi can nafsi alxadath. Ereygaas kanow, kanna waa loo isticmaal, iyadoo ahay jirtaa, iyadoo kana ahna way jirtaa. Kan marka sida ku fiican tahay waa in la yiraa kanow, oo bimacnaa kana yakni, ramaa yarmi oo kale isagoo ah kana. Marka hadda waxay ujeedadu tahay in shaygan wax ayaa la sheegaa, wixiina waxay leeyihiin macno muuqda oo dhow iyo ujeedo kale oo aan meesha markaas hore ka muuqan laakiin laga wado. Marka hadda ujeedadu waxay tahay shaygan waxaa lagu sheegay, laakiin wax kalaa ujeedadu tahay oo aan la rabin in si toosa loo sheego. Taas waa baraarujin wa tanbiih. Waxaan joognay xadiidka 23aad. Can Almugiira ibni Shucbata radia allahu canhu qaal: kuntu maca nabiy sal alla aleyh wasalama fi safarin. Halkaas maan
نفس الحديث، نفس الحديث.
Ha, nambarada noo kala doonaa laga yaabaa keliya. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Almugiira ibn Shucba: kuntu maca nabiy sal alla aleyh wasalama, nabigaan la socday, fii safarin, iyadoo safar lagu jiro ayaan anigu nabiga la socday. Waa ghaswat Tabuuk, duulaanka la yidhaha ghaswat Tabuuk ayaa lagu jiray. Wuxuu yidhi: fa ahwaytu, waxaan gacanteeda u taagay oon saas gacantaan la aadou yidhi, lianzica khufayhi, si aan nabiga uga siibo labada khuf. Khufku waxa waaye kabo tusaalehaan inta badan laga samay jiray sida haragoo kale, oo dadka hadda qaar sitaan iyagoo jilicsan oo masaajidka dhexdiisa ama guriga dhexdiisa iyo lagu joogjoogo, kaba jilicsan oo la xirto saas camal kaba ah waaye, sida kabo kale waaye oo jilicsan. Marka khufeynka halka xabo waxaa la yidhaha khuf, midka kalena waxaa la yidhaha khuf. Markay laba noqdaanna maxay noqonaa? Shalayaan soo marna. Marka khufaan goormaa la dhihi karaa, khufayn goormaa la dhihi karaa, shalaan soo fahmay. Marka hadda nabigu wuxuu yidhi lianzica khufayhi, sababtoo ah lianzica waa ficlihi faacil, khufeynku waa kuwii la siibayay. Shaygu hadduu laba xaba yahay oo mafcuul noqdo, shalay maxaan soo sheegnay? Yaa inuu yeelanayo lab. Sidaas awgeed lama dhihi karo lianzica khufaahu, lama dhihi karo. Marka waxay noqotay lianzica khufayhi. Gacantan saas ugu taagu yiri, dabcaan damcu yiri nabiga inaan kabaha ka siibo, ee khufeynka ka siibo. Faqaala wuxuu yiri sal alla alay wasalam: dachumaa, iska daay, fa innii adkhaltuhumaa, anigu labada lugood waxaan geliyey khufeynka, daahiratayni, iyagoo daahira. Labadii khufeyn waxaan lugahayga geliyey iyagoo daahira, ee faraha ka qaad, waxba dhibi male. Ujeedadu waxay tahay markii fa innii adkhaltuhumaa, khufeynka waxaan geliyey, daahiratayn, iyagoo daahira. Ujeedadu kabaha lugahayga geliyey iyagoo luguhu daahira, imaha khufeynka daahira. Ujeedadu khufeynkan waxaan kaba aan lugahayga geliyey iyadoo lugahaygu ay daahir yihiin. Ujeedadu waxay tahay anigoo weese qaba oo lugihii daahir yihiin ayaan khufeynka gashaday. Haddii khufeynka qofku gashado isagoo weese qaba, marka hore qofku waa weesaystay, markii xoogaa lugihii u qalaalaan, tusaalahaan wuxuu gashaday labadii khuf. Hadduu safar ku jiro oo uusan iska siibin 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa waxaa la ogol yahay mar kasta markuu weese qaadanayo meeshuu lugaha ka dhaqi lahay inuu korka ka masaxo. Hadduu gurigiisa iyo magaaladiisa joogo usan safar ahaynna, waxaa la ogol yahay habeen iyo maalin, 24 saac. Marka wuxuu yidhi: dachumaa, iska dhaafa, inii adkhaltuhumaa, Waxaan geliyey lugaha daahiratayni iyagoo daahira. Famasaxa calayhima, markaasuu korka ka masaxay labadii lugood. Tusaalaan haddaad hal gacan ku masaxday, haddaad labada ku masaxdo, waxba dhimel. Saas labadii gacmood saas ayuu korka uga mariyey. Meesha hoose laga masaxma, laakiin kabta khufka meeshiisa kore ayaa gacantiiyo qoyan saas loo marina. Qofku wuxuu isweydiin karaa, tusaalahaan habeen iyo maalin marka loo ogol yahay qofku inuu lugihiisa masaxo, markastoo weysadu ka jabto, goormo ayay saacaddu ka bilaabanay? Goormo ayaa tirintu ay ka bilaabanay? Kaba soo qaad waxay ka bilaabanay marka koowaad oo lugaha la masaxo ayay 24-ka saac oo loo tirinaa markaasay bilaabanay. Tusaale ahaan saaka salaadii subax markuu tukanayo qofka ayuu weysaystay, wuxuu gashaday khufeynkii, labadii lugood ayuu khufeynkii gashaday. Ama culimada badan siday qabaan, sida iskaalshadii o kale iyo wixii uusan siibeyn ayuu soo xirtay. Markuu xirto saacaddu bilaabamay markaas, sababto markaas ma masaxin, wuu weysaystay, wuu joogay. Had salaada duhur marka la tukanayo ayaa weysada ka jabtay, wuu soo weysaystay, wejigii gacmihii soo dhaqay, lugaha marka la gaaray ayuu masaxay. Marka koowaad oo uu masaxadaasu dhacdo ayay saacaddu bilaabane inay wareegto. 24 saaca la ogolaya markaas. Macnaheedu marka maxay tahay? Maanta 12 o'clock ayuu tusaalahaan masaxay, waxaa la ogol yahay ilaa berri 12 o'clock, 12-ka berri inuu masaxo. Mar kasta oo weysadu ka jabto inuu markaas meesha lugihii inta siibo dhaqi lahay inuu korka kaliya ka masaxo. وعن حذيفة ابن اليمان، حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما wuxuu yiri: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan la socday aan la joogay. Fabaala, wuu kaadiyey. Watawada'a, waa weese qaatay. Wamasaxa calaa khufayhi, wuxuuna masaxay labadiisa khuf. Casharkii shalay waxaad moodaa in meeshaan kusoo celinayd calaa khufayhi. Marka siday u kala hormarsan yihiin, watawada'a wamasaxa calaa khufayhi, inta markii hore weysadii dhammaatay kadib lugaha ma masaxda. Ujeedadu waxay tahay markuu weyse qaadanayay meeshii uu lugaha ka dhaqi lahay ayuu wuxuu masaxay khufeynka. Marka in khufeynka la masixi karo oo shay diintu ogoshahay oo diintu la timid ay tahay waa shay aan waqtigii asxaab fara badan ayaa laga soo wariyey, in wax doodahuna islaamka kama jirin, marka laga reebo xoogaa qolo khawaarij la yiraa iyo qeyb yaroo shiicada kamida iyo ayaa diideen oo yidhaahdeen khufeynka lama masixi karo. Laakiin islaamka, culummada islaamka intooda kale, asxaab iyo taabiciin iyo wixii ka dambeeyey, waxay isla ogol yihiin in khufeynka in la masaxo ay sharci tahay. Marka ereyga ah fa innii adkhaltuhumaa, shayga wax la geliyey waa lugihii. Daahirataynina waxay ka hadlayaan labadii lugood. Labadii lugood ayaa waxaan geliyey khufeynka iyagoo daahira. Sheikhu markii uu khufeynka ka baxay wuxuu galay baabun fi lmadyi wagayrihi. Waxyaabaha weysada jabiya ayuu rabaa haddana inuu ka hadlo. Marka wuxuu yidhi: can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaal: kuntu rajula maddaa'an faاstaxyaytu an asala rasul lah sal alيh wasalama limakani ibnatihi minii, faamartu almiqdaada bna alaswad fasa'alahu faqaala: yaghsilu dakarahu wayatawada. Walilbukhaariy: اغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. Caliy bn Abi Taalib waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu qaal inuu yidhi: kuntu, waxaan ahayuu yidhi, rajulan, nin, maddaa'an. Maddaa waxaa loo isticmaalaa qofka ereyga facaalka qaabkaas marka u samaysan yahay luqad ahaan waa wuxuu in badan markay ay qofka ka yimaadeen. Tusaale ahaan sharaab haddii la yidhaah waa qof in badan wax caba. Maddaa waa in badan qof madyiga biyaha la yidhaah ay ka yimaadeen ayaan ahay yidhi. Madyigu waa biyaha tubadoo kale, biyo cad oo jilicsan oo dhegdheg ah Oo badanaa qofka ka yimaad haddii uu ku fakero jinsiga kale, qofka kasoo horjeeda, masalan wiil waxaa kasoo horjeeda gabar, gabarna waxaa kasoo horjeeda wiil. Hadduu qofku qofka kale ku fakero ama arrimaha gogosha iyo isla gogol tegidda la xiriira markuu ku fakero oo kale, tusaale ahaan oo qofka dareenkiisu kaco, biyo soo baxa waaye oo jiidjiidmayo deg deg ah. Marka biyahaas ayaa mar badan iga imaan jiro yidhi. Sidii marka xaalkoodu noqonayo ayuu rabay inuu ogaado diin ahaan. Wuxuu yidhi fastaxyaytu, waxaan ka xishooday yidhi, an arsala rasuul allah sal alay wasalam, inaan nabiga weydiiyo. Sababtuu nabiga uga xishooday maxay tahay? Limakaani ibnatihi, macnaa booska gabadhiisu iga joogto awgeed. Minii aniga miniidan miniida kuma jirto Bukhaari iyo Muslim ereyada ay soo wariyeen, laakiin kitaabkana waxyaabaha sheikhu uu qoray kamid tahay, laakiin sida saxda kuma jirin riwaayaadka Bukhaari Muslim. Wuxuu ka wadaa macnaha gabadhii nabigu qabaa inuu nabiga kala hadlo arrimahan, nabigu waa sodogiis, gabadhiisii qabaa, arrimahan inuu kala hadlo xogay qoyska aad gabadha ka qabta, inaad arrimahan oo kale kala hadasho gogosha iyo xubnaha taranka iyo waxa la xiriira munaasib maa. Saas awgeed wuxuu yidhi waxaan ka xishooday inaan nabiga weydiiyo arrintan siday xaalkeedu yahay. Muxuu sameeyey marka? Fa amartu Almiqdaada bni Alaswad, Miqdaada ibn Alaswad, Miqdaad ibn Alaswad ninka la yidhaha, saxaabi kale oo saaxiibkiisa uu u diray, sheekadii u sheegay, nabiga weydiiyo yidhi adugu ninaa sidaas ku dhacday. Sida fiican culimmadu marar badan waxay ku taliyaan haddii adiga arrin kugu dhacdo, arrintana aad ka xishoonaydo in wax la sheegi kara aysan xogay si toos loo sheegi karaa in adiga kugu dhacday aysan ahayn, magacaagaba lama sheego. Waxaa la yidhaha qof haddii sidaas ku dhacdo ka waran, sheikh ka waran haddii sidaas iyo sidaas qof u sameeyo, qofkaas yuu yahay? Khalaas, adiga sababto diintan adiga keliya diinka hadlayda maahayn, waxay ahayd diin ballaaran oo qof walba loogu talagalay. Markii la sheego haddii sidaas iyo sidaas qofku sameeyo sida ay noqonaydo, waad fahamta marka waxaad adigu samay leh. Laakiin aniga waxa igu dhacay haddaad tiraa xogay wejigabax adaa isku rida, mana aadan ku qasbanin. Ninkan markuu muxuu sameeyey Cali ibn Abi Taalib? Wuxuu u dhiibay sheekadii Miqdaad ibn Alaswad. Wuxuu yidhi nabigu weydiiyey Miqdaad ibn Alaswad, haddii qofka sidaan sidaan yahay sidee yaa rasuulallah xaalkiisu noqonaa? Wuxuu yidhi nabigu yaqsilu dakarahu, yaqsilu dakarahu, wuxuu dhaqaa xubintiisa taranka, laakiin ujeedadu waxay tahay ha dhaqo xubintiisa taranka markay biyahaas ka yimaadiin, wayatawada'u, hana weyse qaato. Wuu weyse qaadana waa luqad ahaan, laakiin hadda ujeedadu waxay tahay xubintiisa tarankana ha dhaqo hana weysaysto, oo bimacnaa weysadii way ku jabi markay qofka ka yimaadiin. Yaqsilu dakarahu ujeedkiisu maxay tahay? Xubintiisa taranku dhaqaa, wax laga qubaysta maahan oo qubays ma waajibiyaan, kaliya waa nijaas, waa sida kaadidoo kale. Qofku wuxuu iska dhaqaa xubintii taranka oo ay biyuhu ka yimaadeen. Wayatawada, hana weyse qaato, maadaama weysadii ay ka jabtay, markaas markuu u baahdo inuu salaada tukado wuu weyse qaadana. Yaqsilu dakarahu, culimmadu waxay isweydiiyeen xubinta taranka oo dhan miyaa la dhaqaa mase inta ay biyahanu gaareenna la dhaqayo? Culimmada intooda badan waxay leeyihiin ujeedadu waa in inta biyuhu gaareen uun kaliya la dhaqayo, ee wax laga qubaysta maahan biyahaas. Walilbukhaariy, Bukhaariga waxaa ku jirtay oo Bukhaari u wariyey qaab warka loo dhigay oo ah iqsil dakarak watawada, dhaq xubintaada taranka weesaysana. Walimuslimin, Muslimna wuxuu lahaa, macnaa Muslimna ku tiil, tawada, weyse qaado, wandax farjaka, xubintaada tarankana dhaq. Wandax hadda nadxiga in marar badan waxaa loo isticmaala in biyaha lagu firfirdhiyo, laakiin hadda waxaa laga wadaa qasliga in la dhaqo, sababta waxaa fasirayay qaybtii kale oo ka horreyday. Maxaa kalifay marka in sidaan ay u kala bedelan yihin? Tusaale Bukhaariga inuu yiraa qayb iqsil dakaraka watawada, Muslim yiraa tawada wandax farjak, qola tiraa yaqsilu dakarahu wayatawada. Waxaana dhan nabigu 100 goor ma dhihin. Waay sidaan ay u kala bedelan yihin? Ujeedadu waxay tahay saxaabiganu luqadiiyu yaqaan, wuxuu markay dhacayeenna waa la raggu dadku way joogeen, sheekadii maadaama la yaqaan qof bas wuxuu usoo tabinaa sidii uu rabay inuu u sheego. Tusaale haddii hadda wax dhacaan, Oo aan tusaale ahaan shaahaas kabado oo la yidhaha qofba mar ha sheego, waxaa laga yaabaa qof inuu shaah hormariyo, yidhaha shaah ayuu kabaday, mid yidhaha wuxuu kabaday shaah. Ujeedadiina waad fahamteen malena warka. Marka qof maadaama luqadii laisla yaqaan, qofba ereyada hadba miduu soo hormarina ama qaabka loo cabirayo. Meeshii tusaale ahaan halkan ayuu shaaha dhigay meeshii ahayd, waxaa laga yaabaa mid inuu yiraa meeshaan ayuu shaahi dhigay, mid kale yiraa mahan ayuu shaahi dhigay, mid yiraa rabtaan ayuu shaahi dhigay, mid yiraa kobtaan ayuu shaahi dhigay, mid yiraa meejaan ayuu dhigay, mid yiraa meeja tadan. Wixii dhanna waa isla meeshii. Hadda marka muxuu yidhi? Iqsil dakarak watawada. Midna muxuu yidhi? Tusaale tawada wandax farjak. Waa erayo isku ujeeda. Marka qofka saddex tusaale ahaan waxaa ka yimaad saddex biyaha soo baxa, waa saddex nooc. Kuwaan waxaa la yidhaah madyi. Inta badan qofka marka dareenkiisu kaco ayay yimaadiin, waa biyo jiidmaaye oo khafiif ah. Kuwana waa biyaha ay ilmuhu ka abuurmaan oo la yidhaha almaniy. Kuwaas waxay uga bedelan yihiin kuwan, qur-aanku wuxuu ku cabiraa min maain daafiqin. Dafqiga waxa sida xabadaho kale ayay qayb qayb xog u socdaan. Kaas marka waa midka qubayska waajibiya. Mid waxaa jira kale oo la yiraa wadiyi. Wadiyi waa waaw iyo daal iyo yaa, waa biyo adag oo cad oo badanaa tusaalahaan qofka hadduu rafaado ama soo daalo ama shaqo soo qabto, markuu kaadsho, tusaalahaan qofka ninka oo kale wuxuu arkaa biyo cad oo ka imanayo. Biyahaas marka waa kadidoo kale, waa nijaas kaliya, wuu iska dhaqa, laakiin ma ahan wax qubays waajibiye maaha. Marka saddexdaas nooc way kanu marka hal qaybo ka mid a. وعن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Ninkan Cabaad ibnu Tamiim adeerkiis abiis la dhashay oo la yiraa Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim, ninkii warinaya xadiidkii wasaqaadka, sidii nabigu u wasaqaatay, xadiidka aan soo marnay ninkii warinayay waa adeerkiis. Marka ninkaasoo wuxuu kasoo tabinaa, qaala inuu yidhi: shukiya ila nabiyi, bimacnaa nabiga waxaa looga ashtakooday oo looga dacwooday oo loo sheegay. Shaka waxaa la isticmaala qofku marka wax dhibaayo oo xanuujinayo oo qof kale u sheegto, si uu waxaas uu uga dacwoonayo oo ka sheeganayo, uga baabi'iyo oo uga caafimaadiyo oo uga tusaalahan baahi tiro. Nabiga ayaa waxaa tusaalahan looga soo ashtakooday oo looga soo dacwooday. Bimacnaa waxaa laga wadaa dacwada maaha qof uu qof ka sheeganaya, ee qofka wuxuu ka sheeganaa uu nabiga u sheegay alrajulu ninka alladii yukhayalu ilayhi, loo moodsiinayo, annahu yajidu shaya, in wax uu dareemayo, tusaalaan in wax ka imaanayaan. Shayga wuxuu ka wadaa caloosha ayaa qofkii dhaqdhaqaaqe, qofkii marka wuxuu u malaynaa oo iska dhaadhicinaa in neef ka baxday qofka. Marka sidaas hadday dhacdo fi salaati, isoo salaada ku jira, muxuu sameynaa? Macnaa ninka sidaan sameeyey oo nabiga arrintiisa uga ashtakooda arrintan sidii laga yeeli lahay waa isla Cabdullaahi bni Zayd bni Caasimka laftarkiisa, laakiin anaa sameeyey ma dhihin. Waxaa warkii loo bedelay, waxaa nabiga macnaa looga ashtakooday oo macnaa loo sheegay oo wax laga weydiiyey sida xaalkiisu noqonaya alrajulu ninka alladii yukhayalu ilayhi, loo moodsiinayo. Macnaa indhahaaga tusaalaan marmarka qaarkood waxaa jira aad arkaydo, laakiin aad adugu iska dhaadhacsiday oon si oo aan toos ahayn. Tusaalaan sida qur-aanku uu yidhi oo kale, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Ushii Qofka bahalkii indhahaaga adaa waxa u malaynaya in wixii ay yihiin arkii ha. Marka takhyiilka waa saas camal, qofkii wuxuu u malaynaa, iska dhaadhicinaa in sidaas wuxuu yihiin. Marka ninka oo tusaale yukhayalu ilayhi la moodsiinayo annahu yajidu shaya, shayga ujeedadiisa lama sheegin, laakiin shayga waxay ka wadaan qofkii caloosha qarraftiri, waa dhaqdhaqaaqday, wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa kaa fakaday, macnaa salaadiiuna ku jiraa. Qofkaasu salaaddii ma sii wadanaa mase salaaddii uu ka baxa, siduu yeelaa ayaa nabiga la weydiiyey. Ninka waxaan ku dhaceen oo waxaan ka ashtakoonana waa Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasimkaas laftirkiisa. Qaala wuxuu yidhi nin saas ay ku dhacday markii nabiga la weydiiyey, wuxuu yidhi laa yansarifu xataa yasmaca sawtan, bimacnaa salaada ka bixi maayo. Insiraafka waxa weeye inaad iska tagto, salaada ka bixi maayo ama yuusa ka bixin markii sida kale ujeedada loo fasiro, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod maqlo, aw yajida riixan, ama uu ur u dareemo oo ur u helo. Ujeedadu marka maxay ka tahay? Ilaa uu hubsado. Xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan waxaa laga wadaa ilaa uu hubaal wuxuu noqdaan, oo waxaa la diidaa shaki iyo ismoodsiin weysadii kuma jabaydo. Wax hubaal ahaa intaad shakshakido, shakigaanu ma burburi karo hubaashii hore. Haddii marba shakigu yimaad, waxaad marka qaadanay qaacido ah alyaqiinu laa yazuulu bishak. Hubaashu kuma zuusho oo kuma dhammaato oo kuma burburto qofku shaki ku yimid iyo labalabayn. Tusaale ahaan, waxaad hubtay saaka waad weyse qaadatay, adoo weyse qaba ayaad magaalada aaday, meelahaagaad soo marmartay, duhurkii aad masaajidka timid inaad tukataa damacday. Waxaa isweydiiday talow saaka waad hubtay markaad baxayday, waad diyaar garowday, adoo weyse qabaad baxday, laakiin kadib weysadu ma kaa jabtay mase kaama jabin? Ama maxaa la hubaa hadda? Weyse qabkii. Shakigan meelna laga soo qaadi ma waad weyse qabtaa. Kasoo horjeedkeeda, saakay adoon weyse qabin oo isla masaajidka ka weysayso ayaad baxday, dhowr guri iyo dhowr meeloodaa tagtagtay, laakiin waxaa istiri mar waa weysaysatay, laakiin ma waxay ahayd weysadii kaa jabneed kadib miyay ahayd mase mid ka horreeday oo weyse qabkaan ah hadda ku fakartay mid taas kasii horreeday ahayd? Waxaa yimid inaad weysaysatay iyo inaadan weysaysan ayaad hadda ku shakisantahay. Maxaa ka horreeyo laakiin hubaal ah? Inaadan weyse qabin. Hubaashaas hore shakigan waxba uma dhibi karo. Macnaheedu marka maxay noqonaa? Waad weysaysane, sababtoo caddayn lama hayo oo dhab ah. Kaba soqod nink meel walba oo diinta meelo badanay gashaa oo faray ka batay. Qofkii wuxuu ku shakiyey maanta duhurkii inuu tukaday, salaaddii duhur inaad maanta tukatay. Caada waxaa ku ahaan jirtay masaajidka inaad tagto ood soo tukato, laakiin maantay masaajidkiiba tusaalaan ma aada tegin. Waxaad ku shakiday talow maantay gurigaaga markaad joogtay ma tukatay salaaddii duhur mise ma aada tukan? Maxaa hubaal ahay awal? Inaada tukan hubaal eed, laakiin hadda waxaa lagu shakisiyey maxay tahay? Hadda isweydiinaya in haddii la hubo wixii la hubay ayaa soconayaan, waxa shakigahuna meesha ayay ka baxayaan. Can Ummi Qaysin binti Mixsanin alasadiyati annaha atat bibnin laha sagiirin lam yaakul الطacaama ila rasul sal alيه wasalam faajlasahu fi xijrih fabaala cala thawbihi fadacaa bimaa'in fanadaxahu cala thawbih walam yaqsilhu. Gabadhan saxaabiyadda oo la yidhaha Ummi Qays binti Mixsan alasadiya atat waxay keentay oo ay la timid, waxaa laga soo wariyey annaha atat bibnin lahaa inay keentay oo ay la timid cunug iyadu ay dhashay, sagiirin oo yar, lam ya'kul iطacaama raashinna aan cunin, Ayay waxay u keentay ula timid ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Ilmuhu yaryar markay dhashaan nabigaa loo gey jiray si uu barako iyo maaragtay khayraad uga helaan. Marka nabigu timir yar iyo wax yar inta u rogrogo tusaalahaan oo halkaas dhabxanaga ah meeshaas kore ayuu u mari jiray, wax yar oo aan ilmaha waxba u dhibin. Taxniik ayaa la yidhaha. Marka in marka cunugii u dhasho nabigaa loo gey jiray si qaabkaas barakeyntaas iyo uu uga soo helo. Cunugii yaraayay u keentay, marka nabiga u dhiibtay. Nabiga markay u dhiibtay muxuu sameeyey? Fa ajlasahu fii xijri, meeshaas bawdyihiisa ama xijriga waa dhabta meesha Soomaalida u taqaan, halkaas lagu cajaradiisa ama bawdyaha ayuu saartay cunugii yaraay. Fa baala calaa thawbihi, markaasu wuxuu ku kaadiyey cunugii yaraay nabiga maradiisii. Yar waagaas hadda ma jirin xafaayado iyo wax ma jirin. Marka cunugii yaraa markii nabigu korka saartay uu ku kaadiyey. Muxuu sameeyey nabigu? Fadacaa bimaa'in, wuxuu u yeertay biyo. Fa nadaxahu calaa thawbihi, markaasu wuxuu ku firfirdhiyey oo ku shashubay maradiis. Macnaha si fiican tan loo dhaqay oo saabuun iyo shamba la qaatay maahan. Waxaa laga wadaa cunuga yar oo aan cunto iyo gaarin kaadidiisa waa nijaas, laakiin nijaas xoog lamaha, waa nijaas khafiif ah. Marka xoogaa in biyo lagu rusheeyo, biyo lagu shubo bisaa ku filan. In xataa xoog loo dhaqo muhim maahan. Haddaad si adigu dhaqato qofna diidi mee, laakiin inay ku filan tahay ujeedadu waxay tahay inaad biyo ku shashubto, inay ku filan tahay waa ujeedadu. Fa nadaxahu bimaa'in, biyuu sidaas ugu firfirdhiyo, ugu shubay. Walam yaksilhu, mana uusan dhaqin. Qasliga maxaa la yidhaha? In biyaha la kala gaarsiiyo oo laga majo wixii laga bixiyo oo wixii dhan la dhameeyo ayaa qasligu ah. Laakiin kan saas maa, biyuhu soo qaatay, meeshii wuxuu ku shubay uun meeshii kaadida lahayd ayuu ku firfir. Su-aasha marka imaan kartaa waxay tahay, ma ilmo kasta ayaa sidaas loo sameynaa oo wiil iyo gabar, cunug weyn iyo cunug yar, mase da' gaar ah iyo xaalado gaar ah ayay arrinta ku xiranta? Sidaan waxaa loo sameynaa markay wuxuu wiil yihiin oo keli ah, gabdhuhu kuma jiraan. Wiilka laftirkiisa waxaa qasab ah inuusan cunug raashin cuno ahayn. Hadduu ilmuhu raashin qaato, isaga iyo gabadha waa isku mid, waxooda waa la dhaqaa. Su-aasha qofka isweydiin karta waxay tahay, maxaa kalifay wiilka yar oo salaan 2 sano gaarin oo caana nuugga, caanaha bis hooyadiis naaskeeda ama masaasada caanaha lagu siiyo, haddii uu mara ku kaadiyo saxaraduna kuma jirto, hadduu mara ku kaadiyo in nijaase khafiifa ay noqonaydo oo biyo yar lagu shushubayo haddii la rabo, gabadhiina asaga la ekeedna aan sidaas la samaynin? Qofku su-aashaas isweydiin karaa. Number 1, horta qofka waxaa la rabaa inuu ka duulo waxaan waa diin Ilaahay, isagaa dadka abuurtay, isagaa marka yaqaan waxa dadka maslaxadooda ku jirto. Nabigu waxaa loo soo dhiibay marka dadka maslaxadooda waxa ku jirto iyo waxa fiican. Marka amar haddii lagu siiyo adigu ama faham ama ha fahmin, horta marka hore waa inaad tiraa waa qaatay, samicnaa wa atacna. Haddii markaas kadib haddaad adigu ciladii iyo xikmaddii ka dambeysay sii raaraadido, waa shay fiican. Culimmada qaar waxay isku dayeen inay raadiyaan bal waxa ugu dhow oo sababta noqon kara. Markaas waxay yidhaahdeen inta badan wiilasha dhaqanku wuxuu ahaa wiil yar marka uu joogo adeeraa qaadaa, abtiyaa qaadaa, adoogii, cid walba oo timaad wiilka way qaadayeen. Marka maantoo dhan dadkuna ma haysan xafaayadahan iyo waxyaabaha hadda ilmaha loo xiro. Markii la qaadaba hadduu qof walba najaaseeyo waa lagu dhibtoonaa. Shareecadana waxaa caadi ah oo laga shareecada dhan qaabkii u socota, qaab socodkeeda iyo hanaankeeda dhan wuxuu yahay wax kasta oo dadku ay ku dhibtoonayaan in la khafiifiyo. Tusaale ahaan, qofku in uu kaadiyo waa wax mar walba uu u baahan yahay bani aadamka ah. Haddii la yidhaha marka biyo bisaad ku astajoog kartaa, xaalado badan oo waxaa jira uusan qofku biyihii uusan ama rabin ama is u fududeyn ama si marka waxaas dhibkaas u dhicin, waxaa la yidhi ama isticmaal biyo ama waxyaabaha kale isticmaal. Iyo sidaas kale, laa yukalifu llahu nafsan ilaa bahalkii, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, diinta dhanaa sidaas ahayd. Marka maadaama arrintan ay dhib badan kalifaydo, waxaa la khafiifiyey wiilkaas hadba qof walba la boodayo oo iska kaadi kara, kaadidiisii inaysan noqon nijaas weyn Waxaa laga dhigay nijaas khafiifa, laakiin sidaas waa un qiyaas ay culammadu qiyaaseen, laakiin hubaal 100% ma ahan, sababtoo xadiiska kuma jirin ujeedadu ay sidaas tahay. Waa wax uun culammadu isku dayeen inay soo dhoweeyaan fahmidda xadiiska. وعن caaishata أم المؤminiina radi allahu canha annabi sal alيه wasalam utiya bisabiyin, nabiga waxaa loo keenay wiil yar ee sabi, cunug yar oo wiil ah. Fabaala calaa thawbihi, markaasu wuxuu ku kaadiyey maradiisa. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeertay. Faatbacahu iyaahu, wuxuu raacsiiyey kaadidii. Marka ujeedadu maxay tahay? Waa isla xadiidkii hore kale. Faatbacahu, biyihii wuxuu raacsiiyey, iyaahu kaadidii, macnaa kaadidii cunug marada uu ku kaadiyey ayuu wuxuu raacsiiyey biyihii. Tusaalahan meeshaan oo kale kaadi lahayd, xoogaa biyo haddii lagu shubo oo ay dhaafaan, khalas. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه, kaasoo idinkuguma xigo. وعن أنس ولمسلم faatbacahu bawlahu, faatbacahu biyihii ayuu wuxuu raacsiiyey bawlahu, cunuga yarkaa kaadidiisii, walam yaksilhu, ma uusan dhaqin. Labada xadiis marka ujeedadoodu waa isku mid. وعن أنس بن مالك رضي الله canhu qaal: جاء أعرابي, waxaa yimid acraabi. Acraabi waxaa la yidhaah dadka baadiyaha dega oo aan magaalada deganeyn, qofka ka mid aha la yidhaah acraabi. Mid reer baadiye ah ayaa yimid. Fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fii taa'ifati almasjid, masjidka dhinaciis meel gees oo masaajidka qayb ka mida masjidku iskaga kaadiyey. Isagu ma fahamsanayn masaajidka inuu xurmo iyo maaragtay qadarin iyo qiimeyn leeyahay oo meel lagu tukado oo cibaadada loogu talagalay keliya inuu yahay ma fahamsanayn. Dhaqanka saan sheegnana waagaas Carabta wuxuu ahaa haddii ninku kaadinayo ragna uu la joogo, muhiim maaha inuu meel fog la tago, inta xoogaa lasii jeesto uu meeshiisa isaga kaadinayo. Dhaqan isla yaqaanineed waxba dhibayn. Sida hadda gaalada waad aragteen meelaha airportada iyo meelaha laga shaqeeyo kale, geedo yaryar oo lagu kaadiyo istaagaha jira oo wax ka gali jirin, ragga dhan oo isgees istaagayaan, waa aragteen. Waa tibkaas camal. Ayagu marka saasay ahayeen. Dhulka markii raggu isla joogaan, inta xoogaa ninku lasii joosto, maradiisa hagoogto, halkaas isaga kaadina, hadhowtana sheekadiisa wax kasii wadana. Ninkan masjidka sida u fadhiyey kaadiyaa qabatay. Kaadida markay qabatay, xaggaasoo kale ula tegay masaajidka, waa iska kaadiyey. Waxaa la arkay ninkii oo masaajidkii un dhexdiisa kaadi wada. Maxaa dhacay? Fazajarahu nnaasu, dadkii ayaa ku qayliyeen oo handadeen oo war masjidka dadkaa qaylo iyo sawaxan aan la aadeen, dadkaa ku qayliyey. Zajara waxaa laga wadaa horarka iyo dadku inay qofka soo weeraraan oo lagu qayliyo oo la yidhaha waxa jooji. Zajriga saasa laga wadaa, oo wixii laga celiyo ayaa zajriga laga wadaa. Fanahaahum nabiyu sal alla aleyh wasalam, nabiga ka reeba ayagii oo yiri ka dhaafa, uu ka celiyey. Falamaa qadaa bawlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, amara nabiyu sal alay wasalama bidanuubin, wuxuu amar ku bixiyey nabigu in la keeno bidanuubin, adiga waa shay sida wadaantoo kale oo min maa'in, biyo ah. Fa uhriqa, biyihiiya waxaa lagu daadiyey calayhi, meeshii booskii meeshii uu ku kaadiyey ayaa saas biyihii loogu dul shubay. Ninkan isagoo kaadida ku jira, markii dadkii asxaabtii ay ku qayliyeen oo ninkii weerareen, nabigaa yidhi faraha ka qaada. Xikmado badanaa ku jira. Number 1, ninkan haddii isagoo kaadinayo lagu ordo oo rakula dhigaan oo uu la istaago oo asagii isnijaaseeyo, masaajidkii kala gaarsiiyo, dhibaatada waa faafe. Laakiin haddii la daayo, hal meel ayuu ku kaadina. Midda labaad, ninkan waa nin aan wax aqoon. Weerarkan iyo dagaalkan haddii lagu wado, waxaa laga yaabaa masjidka inuu iyo dadka jooga ka fiigo oo ka cararo, yidhaha maarata meeshaan. Nabigu marka sii qabow oo degan ayuu wax ugu sheegay. Horta ayagii uu ka celiyey, wuxuu yidhi dhaafa. Kaadidiisi markuu dhamaystay. Midda kale, kaadidii hadduu istaajiye xataa oo qabto, Xanuun iyo dhibaata isagay ku kalife. Waxaas dhan marka ma loo baahna. Wuu ka celiyey, dhaafuu yiri. Markuu kaadshay ayuu yiri kaana biyo. Biyihi waxaa lagu shubay meeshii uu ku kaadiyey. Keligiisu wuxuu markaas u sheegay keligiis oo yidhi masjidka waxaa loogu talagalay in salaadii iyo dikriga Ilaahay tartiib uga dhaadhiciy ayaa loogu talagalay oo looguma talagelin in kaadidan iyo waxa lamidka uu tartiib uga dhaadhiciy. Marka qofku hadduusan ahayn qof diinta diidan ama aqoon la-aan iyo wixii keeneen, dagaal iyo weerar inaan lagu lala aadin ayaa wanaagsan. Tusaalehaan ilmahaagii yaryar salaadaad bartay, hadda ilmuhu wixii dhan hal mar ma wada bara karaan. Isagoo salaada ku jiro waxyaaba wuxuu iska sameeyey aan caadi ahayn, isagu ma kala yaqaan inay salaadda wuxuu dhibi karto inaysan u dhibayn. Markuu salaada ka baxo il kood inta la fujiyo la yidhaha salaadaad ku cayaartay maaha, muxuu salaad ka yaqaan? Waa loo sheegaa, waxaa la yidhaha marka la tukanayo sidaana la sameeyo dhowr goor, tartiib tartiib tartiib, marka dambe wuu barana. Laakiin in dagaal ma fiicna. Marka qofkii ama waa soo muslimay, qof soo muslimay diinta aqoon, isagoo dadaalayo qaladaad badan galay, si tartiiba in lagu caddeeyo ayaa quman. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh alfitratu khamsun. Alfitratu macno macaani kala duwan ee culimadu ku fasiraan, laakiin kuwa ugu dhow maaragtay markii loo soo dhaweeyo dadka fahamkooda waxaa lagu fasiraa laba siyaabood. Mid culimada qaar waxay ku fasireen alfitratu waa waxa Ilaahay qofka ku abuuray iyo dareenka iyo fahamka bani aadamnimo oo qofka Ilaahay ku abuuray oo inuu sameeyo ay ku daaban tahay jirkiisa iyo maskaxdiisa. Shay waxaa jira tusaalaan inaad dhar gashato waa shay ishagaajido iyo shay fitri ah, macnaha kugu abuuran oo qofku uu sameynayo. Laakiin waxaa ka qorxoon sida culimada badan ku fasiraan alfitratu in la yidhaah sunnadii nebiyadii hore ay la yimaadeen oo ay ka tageen oo dadka la amray inay ku daysadaan khamsun waa shan. Waxaa kasii xoog badan riwaayad kale oo leh fitrada waxaa ka mid ah shan, tusaalahaan min sunan alfitra waxaa ka mid ah intaan. Markaas way badan yihiin, intaan waa qayb yar oo kamid ah, laakiin intaan marka la fiiriyo shantan bisuu qofka u malayna. Marka intaan kaliyana wuxuu maahan. Alfitratu khamsun macnaa sunnadii ay nebiyadii hore ka tageen oo annaga nala amray inaan ku raacno oo uga daysano waa shan arrimood. Shantan arrimood marka sida riwaayaadka kala cadaynayaan waxay ka mid yihiin waxyaabo badan iyo intaan kaliya wuxuu maahan. Midka koowaad waxay tahay alkhitaan, macnaa waxyaabihii nebiyadii hore samay jireen oo sunnadaha oo ay ka tageen oo annaga inaan ayaga ku daysano oo sidoodii kale aan samayno nalka rabo. Waxaa kow ka ah alkhitaan oo gudniinka, macnaha in tusaale ahaan laysgudo waa sunno. Xataa Nabi Ibraahim isagoo weyn ayuu isguday. Gudniinka dumarka waajibkuma ahan marnaba, sida raajixa ragga dumarka waajibkuma ahan. Sida culamada islaamka intooda ugu faraha badan ay qabaan, waa iska shay fadiilo iyo shay wanaag ah. Gudniinkaas laga hadlayana midka dhulkeennii oo kale iyo Soomaaliya ka jira maahan, waa wax yar oo aan waxba dhibayn, gudniin ah oo fudud. Ragga waayo dadka inta badan gudniinka laga rabaa oo culimmada qayb badan ay leeyihiin, qayb ka mid oo badan ay leeyihiin waa waajib. Laakiin hadda ka hadli mayno waajib miya mise waajib, maxaa u daliil hadartaas hoos uma gelayno. Laakiin in gudniinku yahay shay la yska rabo oo maaragtay kamida sunnooyinkii nebiyadii hore ay laga soo gaaray. Iyo kan labaad alistixdaad. Istixdaadka waxaa laga wadaa timaha hoose ama qofba si u yaqaan bisaq ama shuun, qofba si u yaqaan, inuu qofku iska xiiro. Istixdaadka saasaa laga wadaa. Iyo waqaso shaarib, shaaribka qofku inuu jaro. Macnaa tusaale ahaan shaaribku inta dheeraado inuu markaad shaah cabid tagto ama caanaha cabid u dhexgalayo lama rabo.
Ugu yaraan waa inuusan soo dhaafin faruurta meeshaas laynka, waa inuusan soo dhaafin oo la jaro. Weliba xoogaa inaan isaga dhanna la xiirina fiican, oo culamada qaar aaday Imaam Malik iyo aad maaragtay ay uga dayriyeen in isaga dhan la xiiro, xoogay hal la yareeya fiican. Wa taqliimu aladaafir, iyo cidiyaha in layska jaro. Tusaale cidiyo dheerdheer qofku inuu leeyahay ma fiicno. Iyo wa natful ibt, timaha ibtiga waa kilkisha, natfiguna waa tifidda. Tifidda saas loo timaha saas loo jaro, natfiga waa saas. Ujeedadu maxay tahay? Timahaas badan markay qofku ku yaalin waxay dhalinayaan shir fara badan. Saas awgeed hadda waxaa la sameeyey qalab la mariyo oo lagula dagaalamo. Marka laakiin haddaad iska tifto oo sunnadan raacdo, xataa haddaadan kaas isticmaalin problemkaaga waa yaraana, xataa haddaadan isaga aqoon ama aadan haysan. Sida la rabo marka timahan iyo cidiyahan iyo waxaan inaad iska jarto, timaha iska xirto, waa in tusaale 40 maalmood oo kale ay axaadiista kale sheegayaan in aysan kula dhaafin, oo tusaale ahaan inay 6 bil iyo 7 bil iyo ay arrintu iska gaarto ma wanaagsana. Waxaa qofku isweydiin karaa timaha oo kilkisha hadduu qofku maanta o dhan uu rifo xanuun badan ayay kalifi kartaa. Hadduu isticmaalo waxaa jira geedo sida waxyaabaha maaragtay saabuun ilkeedka shalay aan idin sheegay, geeda lagu cadaysadoo kale wax ah sidaas camala, oo waxaa jira la mariyo wax yarad isugee ay timuhu daadanayaan. Waa taqaaniina rajayna ha. Marka saas waa la marinaa meesha, wax yaraa loo sugaa, saas sidaas haddaad tiraa wax dhan way dhammaanayaan. Haddii qofku kaasoo kale isticmaalo, ma wuxuu ku qasban yahay inuu maanta oo dhan rifo? May, kuma qasbana, isagoo isticmaali karaa. Ujeeddadu waxay ahayd taasa, waxay ahayd waxa dadku wada heli karaan. Hal la xiiro maxaa loo dhihi waayey? Ma ahan meel xirid munaasib u ah. Waa la xiiri karaa, laakiin xiridda waxaa ka fiican marka la xiirto korkaad ka jartay hadduu hore kasoo baxa, laakiin haddii la tifo waxaa soo baxaa xidid meeshii jiriddaahda tintu ay gudaha ugu sii jirtay way soo baxay. Muddo dheeray qaadanay marka inay haddana si fiican usoo baxaan. Marka ujeeddada waxay uun tahay in timahaas qofku uu iska dhameeyo. Baabuljanaaba, janaabada wuxuu ka hadlaa waxyaabaha xiriirka la leh. Si marka aanan mar walba u sheegin, hal maraan idin sheegaa. Aljanaaba waxaa laga wadaa qofka laba arrimood mid inuu sameeyo: in mani ay ka timaad ama uu galmood sameeyo. Labadaas hadduu mid ay dhacdo midkood oo qubaysku uu waajibo ayaa waxaa la yidhaha markaas waxaa jirta janaaba. Qofka noocaasna waxaa la yidhaha junub. Tusaalehaan qof junuba haddaan iraa, tusaale ahaan anoon ogeyn, waxaan ka wadaa waa qof ama mani ka timid ama sameeyey galmood oo qubays laga rabo. Qofkaas waaye marka qofka hadhowta junubka aan lena. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annabi sal alay wasalam laqiyahu, nabiga wuxuu kula kulmay fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Madiino wadooyinkeeda qaar kamida, meel un kamida ayay asaga iyo rasuulku ay ku kulmeen. Wa huwa junuban, iyadoo Abu Hureyra uu junub yahay. Tusaale Abu Hureyra isagoo qubays waajiba laga rabo oo aan soo qubaysan ayuu damca dantiisa inuu magaalada kasoo dhammaysto. Isagoo uun waddo socday nabigii iska soo horbixin, nabigii ay kulmeen. Kow, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi fan khanastu minhu. Inkhinaaska waa dib isku dhigidda qofku isgaabiyo oo u noqdo.
Sida shaydaanka maxaa la yidhi? Alkhannaas. Markaad aad wax akhrido muxuu sameynaa? Asaga dhinta isgaabiyo dhoomana. Markii laakiin aad haddana dikrigii aad faraha ka qaadda, haddana waa imaana. Sidaasoo kale muxuu sameeyey nabigii? Inta raacay oo la socday ayuu siibtay. Riwaayad kale waxay leedahay fansalaltu, macnaa tartiib u siibtay, waa u gooyey, waa ka siibtay meeshii nabigii asoo la socda ugu dambeeyday. Marka dambe Abu Hureyran joogina la arkay. Nabiga waa yaabay, ninkii hadda kula socday macnaa si tartiibahu u dhuntay. Fankhanastu wuxuu yidhi tartiib ayaan aan u noqday, isku inta maaragtay aan u noqday minhu min ajlihi, macnaa nabiga daraaddiis, macnaa qiimeyn iyo qadarin uu nabiga qiimeynaya asagoo junuba ah, macnaa nabiga oo daahir ah wuxuu isku haystaa qof nijaaso ah oo kale. Marka inuusan u qalmin, uusan munaasib ahayn inuu nabiga lasii joogo ayuu diidanaa. Markaasuu ka siibtay. Fadahabtu waan tagoo yidhi, fakhtasaltu waa soo qubaystay, uma ji'tu waan imid. Nabigu marka wau yaabanay ninkii la socday oo Abu Hureyrihii la waayey. Markuu soo noqdo uu la hadlay, wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Aba Hureyra? Macnaa halkeed jirta Abu Hureyra? Macnaa halkeed aadi? Waaba ila socota haddii inte halkeed aadi? Qaala wuxuu yidhi: kuntu junuban, waxaan ahaa junub oo macnaa qubays waajibaha layga rabay. Fakarihtu waxaan diidanaayuu yidhi oon dhibsanayay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto wa ana calaa gayri tahaaratin, anoon daahir ahayn, bimacnaa anigoon tahaaro lahayn oo tahaaro maaragtay aan soo samay, aan soo daahirin in aan kula fadhiisto ayaan diidanay. Macnaa anuu daahir ma ahayn oo sida qof nijaas oo kale isku arkaa. Faqaala nabigu wuxuu uri: subxaana Allah, ina almu'min, qofka mu'minkaahu, laa yanjus, ma nijaasoobo. Bimacnaa ama ha noolaado ama ha dhinto, qofka mu'minkaahu qof nijaas ah oo korkiisa iyo wixiisu nijaas yihiin maaha. Gaalada waxaa la yidhi: inama almushrikuuna najas. Laakiin qofka mu'minkaahu waa daahir xayan oo mayitan. Najaska marka macnaheedu maahan nijaaso korkiisa ma gaari karta maahan, lakin waxaa laga wadaa isagu shaksi ahaan ma ahan, dun ahaan kama samaysna qofku nijaas. Laakiin haddii nijaasu taabato marka taas waa wax kale, laakiin qofku ka insaan ahaan oo mu'minka ah nijaas ma noqdo. Marka inama almushrikuuna najaska laleeyahay macnaheedu maaha xataa gaalka laftirkiisa inuu nijaas yahay oo hadduu qoyan yahu ku taabto sidii maaragtay eyga afkiisii oo kale inuu yahay maaha. Ee waxaa laga wadaa caqiidada iyo waxa qalbiga uga jira iyo maskaxda oo shirkiga iyo gaalnimada ah ayaa waxay u dhigmaan oy lamid yihiin nijaasada caadiga ah oo la taabto. Marka waa qof nijaasa isagu, maadaama uu xambaarsan yahay virus khatar ah oo maaragtay oo sun caqiide khatar uu qabo, waa qof nijaasa. Laakiin ujeedadu maaha nijaasadan hadda fiqiga markaan joogno laga hadlo oo layska dhaqaayo hadduu ku taabto maaha. Oo muslimka maxaa loo ogolaya inuu guursado naag kitaabi ah, macnaa gabar kirishtaan ah, maxaa la yidhaha, nasaarada kamida ama yuhuudda kamida, diin ahaan waa la ogolyahay hadday nijaas tahay. Marka qof nijaasa cuntaday karinayda iyo isla dhaqmidiin iyo wax dhan waxay noqonaya nijaas. Ujeedadu saas maahan, korka qofka jirkiisu nijaas maahan, laakiin waxa uu qabo oo qalbiga ugu jira ayaa nijaas ah. Laakiin qofka muslimkaahu kor ahaan iyo caqiida ahaan hoosba dhinac walba wuu caafimaad qabaa. Saas awgeed muminku isagu. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kan nabi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay tiri, ida iqtasala min aljanaaba, ida iqtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qubaysanayo, gasala yadayhi, wuxuu dhaqi jiray labadiisa gacmood. Mar walba waa soo sheegnay, waxaa laga wadaa yadaynka intaas meesha saacadda laga xirto inta ka horeyda, labada gacmood ayuu dhaqi jiray. Uma tawada'a, kadib waa weyse qaadan jiray, wuduu'ahu mithla wuduu'ihi lisalaa, wuduu'an mithla wuduu'ihi lisalaa, weyse qaad lamid ah midka markuu salaada tukanayo uu weyse qaato mid lamid ah ayuu weyse qaadan jiray. Uma iqtasala, kadib waa qubaysan jiray.
Uma yukhalilu yadahu, markuu qubaysto kadib maahan ee markuu qubaysigii qaybo kamidu ay sii faahfaahinay. Uma yukhalilu biyadayhi, markuu weyse qaato wuxuu samayn jiray kadib biyaha timaha madaxa ugu yaal ayuu yukhalilu biyadayhi, macnaa waxaa laga wadaa farihiisa ayuu wuxuu gelgeli jiray shacrahu tintiisa. Biyihii madaxuu ku shubaa, marka si fiican ayuu u gelgelinaa tinta hoosteeda si ay biyuhu u gaaraan jirka hoose. Oo korka haddaa uga shubto waxaa dhici karta inay korka ka qoyan tahay laakiin hoos ka qallaalan tahay. Si ay saas u dhicin nabigu biyuhu ku shubi jiray, gacantu uu kusii caawi jiray oo si fiican u gelgeli jiray. Khallala waa shayga saas meelaha saas loo gelgeliyo. Biyadayhi shacrahu ayuu gelgeli jiray xataa idaa danna, markuu hubsado uu ogaado ama uu qiyaaso annahu qad arwaa basharatahu, qad arwaa basharatahu, jirkiisii. Basharku waa kor dubka kore, maqaarka kore oo madaxa iyo jirka dhan ayaa bashar la yidhaah. Arwaa inuu wabxiyey oo ka dharjiyey biyihii oo gaarsiiyey markuu uu ogaado, yuu afaada calayhi ilmaa, wuxuu saas isugu kor shubi jiray biyaha talaata maraatin, saddex goor. Uma gasala, kadib wuxuu dhaqi jiray uu yidhi saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kale, jasadkiisa intii madaxa ka soo hartay iyo markaas si fiican u dhaqi jiray, maadaama madaxa isagaa ugu daran oo aan biyuhu si fiican u gaarayn. Isagaa marka hore si fiican loo soo daahiri jiray, loo soo dhaqi jiray. Marka isaga la dhaqo, korka kale biyuhu inay gaaraana ku filan. Markaasuu kadib biyaha isku shubi jiray oo korka intiisa kale u dhaqi jiray. Wa kaanat taquulu, sidaas waxay ahayd uu yidhi Caaisha. Kaanat taquulu Caaisha, waxay ahayd mid tiraa: kuntu aqtasilu, waxaan ahay tiri inaan qubaysto, waan macnaa waan qubaysan jiray, ana iyo aniga wa rasuulullah sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka Ilaahay waxaan ka qubaysan jirnay min inaa'in waaxidin, hal weel oo naqtarifu minhu, aan ka sacabaysanayno weelkaas jamiican, dhammaanteen. Macnaa ikhtilaafka waxay ka wadaan saas sacabku buuxo biyahaad soo qaadanay waa isku shube, weelkii dhexdu u yaal tusaalahaan. Labadooda wada jooga hal mar ayay wada qubaysanayeen, weelkii halkaan uu yaal, qof walbaaba gacantuu darsanaa wuu isku shubaa. Haddii marka taas macnaheedu waxay tahay nin iyo naagas qaba macnaa inay isla qubaysan karaan, wax dhib ah aysan lahayn ayaa ujeedada kaloo laga fahmaa ay meesha tahay. Meesha ah xataa idaa danna anahu arwaa basharatahu, xataa idaa danna, culamada qaar waxay ku fasireen dannadan in ay tahay hubaal, markuu hubsado in madaxii uu dhaqay. Qaybna waxay yidhahdeen in sideeda loo daayo waayo 100%. Mar kasta qasab maahan, laakiin qofku markii isaga siday la tahay u aamino oo u maleeyo in uu intii la raba gaarsiiyey, marka dannada in sideeda loo daayo oo u maleeyadaas loo daayay qolan ku fasireen. Can Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha zawji nabiy sal alla aleyh wasalama, Maymuuna bint Alxaarith oo ahayd xaaskii nabiga, xaasaskii nabiga mid ka mida, ayaa waxaa laga soo wariyey annaha qaalat, inay tiri: wadactu lirasuulillahi sal alla aleyh wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay u dhigay oo u diyaariyey, macnaha meel biyaha maarata taweel lagu shubo loo geeyo qofka meesha lagu weysiisanayo ama lagu qubaysanayo oo kale wey. Waxaa rasuulka Ilaahay aan u dhigay tiri oon u diyaariyey wuduu'ahu, wuduu'a aljanaabati, janaabada weysaqaadkeedii biyaheedii. Wuduu'a aljanaabati miyaa idin dhigan? Bimacnaa waxaa ka wadaa wuduu haddaan nira maxay noqonee? Biyihii. Qofka markii hadda intaasoo qubaysan soo macal soo lama rabin inuu weysaysto, biyahaasaan u diyaariyey tiri.
Laakiin hadda kama wado weesaqaad keli ah, biyo uu ku weese qaato keliya maan, ee biyihii uu ku qubaysa lahay oo wax dhan ku jiraan ayaan u dhigay. Fa akfa'a biyamiini. Akfa'a waxaa la yidhaha weelka inta saas loo jalleeciyo in biyaha saas looga shubto, macnaa saas loo soo gediyo. Fa akfa'a biyamiinihi yah fa afraqa idin dhigan miya idinka qaarna waa isku ujeedadu isku mid. Afraqa waxa waaye wuxuu ku shubay, akfa'ana waxa weeye saas inta usoo jalleeciyey mar walba ayuu biyihii ka shubtay, saas ujeeda ahaan waa isla meeshii. Biyamiinihi calaa yasaarihi maratayni, biyihii sidaanu inta yiri oo ku shubtay bidixda ayuu laba goor ayuu dhaqay. Uma gasala farjahu, kadibna wuxuu dhaqay xubintiisa taranka. Uma daraba biyadahu, kadibna gacantiisa ayuu saas wuxuu u saaray bilardi dhulka aw alxaa'id ama derbiga. Xoogaa qofkii xadiidka soo warinaya wuxuu ku shakiyey inay tiri alard ama alxaa'id, midii ay tiri ay shakiga halkaas ka dhacay. Maratayni laba goor aw halaatan, haddana shakigu haddana wuxuu dhacay inay laba goor sidaas uu sameeyey oo uu gacanta dhulka saaray, ciidda uu gacanta ku dhaqay, gacmihiisa ku dhaqay, tusaale ciid inta saas yiri uu gacantiisa dhaqay, saas inta ciidda dhulka yiri, labadii intii la yiri uu ku shakiyey qofkii soo warinayo. Uma gasala farjahu uma daraba yadahu bilardi aw alxaa'id maratayn aw halaatan. Ujeedadu waxay tahay daraba yadahu bilardidan gacantii si aysan wax wasaqa iyo wax ur ah iyo wax usoo raacin ayaa dhulka tusaale ahaan saas lagu leeyahay. Qofka hadduu saabuun iyo haysto gacmaha ku dhaqo way ku filanta. Uma tamadmada, kadib waa weese qaat. Maxaa la yidhaha tamadmada? Maxay ahayd? Waa luqluqday. Uma wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wagasala wajhahu wa diraacayhi, wuxuuna dhaqay wejigiisa iyo labada gacmood. Diraaca waa meeshaan, macnaa waxaa laga wadaa gacmaha intii la rabay in la dhaqo ayuu dhaqay. Uma afaada almaaa, biyihii ayuu wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa. Uma gasala, kadibna wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jirkiisa intii soo hartay. Kan marka ma faahfaahinayo xadiiskan qaabkii oo biyo loo gelgelinay, xoogaa warka iska soo kooba mararka qaarkood. Uma gasala saa'ira jasadihi u dhaqay. Uma tanaxa, kadib waa sikaday. Meeshaan uu tusaalan ku qubaysanayay waa ka tegay, halkaasoo kale u tegay. Fagasala rijlayhi, wuxuu dhaqay labadiisa lugood. Fa ataytuhu bikhirqatin, cad mara ah ayaan u keenay. Khirqa waa un maro xogay sida hadda maxaan isticmaalnaa sukumaan ama tuwaal oo kale, saas camal maray u keentay. Muxuu sameeyey nabigu? Falam yuridha, ma uusan rabin, macnaa ma uusan doonayn inuu qaato uu isticmaalo. Markaasuu fajacala, wuxuu bilaabay uu gudagalay yanfudu lmaaa biyadayhi, inuu labadiisa gacmood saas biyihii isaga sayrinayo. Meeshii uu ka tirtira lahay ma uusan rabin maradaas inuu qaato. Sababta u qaadan waayo maxay tahay? Culimmadu dhowr gurubay noqdeen. Qolo tusaale waxay yidhahdeen waxaa karaahiye ah in biyahii weesaqaadka ama biyihii qubayska waajibka ahaa, waxaa la rabaa in dembigii dhaqmay iyo ayaga raaco oo qofku maadaama uu biyuhu isku daahiriye tahay inuusan iska tirtirina la rabaa oo iskood si dabiiciya iyagu ay u dhammaadaan, oo waa karaahiyo inaad shukumaan iyo qaadato oo iska tirtirto. Qolna waxay yidhahdeen ujeedada nabigu saas ma ahayn, falam yuridha waxaa laga waday maradan ma uusan rabin asagu inuu qaato. Sababtu u diiday inay karaahiye tahay in la isticmaalo ma ahayn, laakiin sababo badana aa dhici kara oy kamid tahay hadday marada xoogaa wasaq wasaq laheyd, adna aad qubaysatay, ma rabaad leedahay marada. Sababo badanaa kalifi kara inuusan nabigu marada qaadan.
Ee ujeedadu ma ahayn in ay karaahiyo tahay markuu qofku qubaysto ama weesaysto inuu iska tirtiro biyihii. Sidaas ayaa raajixa marka, oo diin ahaan shay karaahiya maahan, waa shay bannaan, qofkay ku xiran tahay. Hadduu rabana uu isticmaalo, hadduu rabsan rabinna ma isticmaalayo. Uma tanaxa. Xadiidkan wuxuu sheegaa markii hore nabigu waad aragteen, markii hore waa la weesaystaa, kadib waa la qubaystaa. Nabigu xadiiskan wuxuu sheegaa marka nabigu weesaqaadkii uu bilaabay. Muxuu sameeyey? Tamadmada wastanshaqa waghasala wajhahu wa diraacayhi. Weesaqaadkii maxaa dhiman marka? In timaha la masaxo iyo in lugaha la dhaqo. Intaas markay dhiman tahay, sida Maymuuna soo wariday, nabigu biyihii isku shubay. Meeshuu madax ka masaxi lahay, qubayskuu bilaabay, biyihii madaxu ku shubay, lugihiina waa si dhiman yihin. Kadib markuu qubayska dhammeeyey, meeshii uu ku qubaysana inta ka tego halkaasoo kala tegay ayuu lugihii dhaqay. Marka waxaa kalifay, marka waxaan soo dhaweynaa uun ujeedada culimmada qayb ka mid waxay leeyihin, marka waxaa sidaan kalifay waxay ahayd macno ma sameyneyn inuu lugihiisa dhaqo, sababtoo ah meel ciid ah markaad ku qubaysanaydo mar walba ilaa jilibka oo kale agagaarkiisa, tusaalahaan ciiddii iyo wixii dhanaa soo gaaraya. Marka wuxuu rabay hal mar inuu iska nadiifiyo. Markuu intii kale o dhan soo dhaqay oo soo nadiifiyey, meel gaarahu tegay tartiibow, markaas wuxuu dhaqay labadii lugood si uu wixii qashin oo dhan iyo wixii dhan uu isaga reebo. Sidaasaa xogay fahamka ugu dhow hadda aan sheegi karno waa sidaas. Yah, meeshii masaxa wuxuu ku shubay biyihii oo biyihii isku shubay. Marka culimadu waxay u daliishadeen meeshaad madaxaaga ka masaxi lahayd haddaad biyo ku shubto inaysan waxba dhibin ayayba tusaalahaan arrintan oo kale ay u daliishadaan. Marka maadaama qubayska iyo ay wax layska yaqaan yihiin, sharaxaad badan uma baahno.
Weyse kale ma u baahan yahay marka qofkaas? Weysada caadiga.
Su-aal muhiima waaye. Qofku wuxuu isweydiin karaa qubays waajiba haddii la rabay oo qofkii qubaystay, weesaqaadkii isaga miyuu ku dhex jiraa mase weesaqaad kale oo gaarha laga rabaa? In badan, inta ugu badan culimmada waxay isla ogol yihiin haddii ama qofku ha weesaysto marka hore ama yuusan weesaysan, qubayska markuu rabo inuu bilaabo, hadduu niyeysto qubayskii iyo weesaqaadkii isla socda, hadduu u niyeysto markuu dhammaysto, waana qubaystay waana weyse qabaa, laakiin maxaa laga rabaa? Hal arrin inuu niyeysto iyo hal arrin oo kale, ha inuusan taaban xubinta taranka.
Cawrada taaban.
Sababta weesaqaadkii markuu dhammaanayay hadduu ou dhaqdhaqo, haddana alif wax meel kasoo bilaabay noqona, macnaa waa dibaa loogu noqona. Taas marka lama rabo. Sababta marka hore axaadiista dhan fiiri, kowda hore nabigu mar walba xubinta tarankaa la dhaqaa, kadibaa la qubaysanaa, sababto mar dambe looma baahanayo in lagu noqdo. Kow, haddii marka culimmada intooda badan islama diidanaa, haddaad markaad musqusha gasho oo qubaysanaydo, haddaad niyeysato shaawarka aad tagaydo inaad qubayskii iyo weysaqaadkii, maxay noqon? Wa inamaa likulli imri'in ma nawa. Adigu labada xaba soo ugumaada talagelin, labadiiba waa helay. Kaba soo qaad qofkaanu wuxuu ku soo dhacsisnay oo keliya qubayskii waajibka ahay, maba kusoo dhicin weysaqaadkii. Markuu qubayskii dhameeyey, weysadii ma laga rabaa mase hadda inuu weysaysto? Qayb culimmada kamid waxay yidhaahdeen ma u baahna inuu mar dambe qubaysto bahalkii weysaysto, sababtoo ah yuusanba xataa niyeysan, laakiin xubnihii weysaqaadka la dhaqi lahay iyo ka badana hadda la dhaqay, marka wax macnaaho loogu noqdaaho ma jiraan, marka way ku filan tahay ayay leeyihiin qayb yar oo culimmada ka mida. Laakiin taxadar ahaan waxaa fiican qofku marka uu qubayska bilaabayo in horta marka hore u weysaysto, hadduusan xataa weysaysanna Uu niyeysto in wesadii iyo qubayskiiba hal mar ay isla noqdaan, kadibna markuu soo baxo shukumaankiisa u isticmaala, salaadiisu hore u tukan karaa. Hadday dhacdo marka mar weesekii dhammaad ahay in weesadii ka jabto, markaas dhib ma leh, haddana biyihii hoos jooga markaas ha weesaysto, saas ha uga baxay markaas. Intaas ma ku filanta?
Nacam.
Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaal yaa rasuul Allah, Cumar bn Alkhadaab ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayo, ayarqudu axaduna, qofkeen ma iska seexa karaa, wahuwa junub? Isagoo ma iska hurdi karaa qofkii inta iska seexda habeenkaas isagoo junub ah? Muxuu ka wadaa? Kaba soo qofkii ama waxaa ka yimid biyihii manida ama galmadu sameeyey, isagoo qubaysan, salaada subax marka la gaaraan qubaysana, qofku inta yiraa ma iska seexa karaa? Nabigu qaala, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, nacam haa, idaa tawada'a axadukum, haddii qofkiin uu weyse qaato, falyarqud, macnaa iska seexda markaas. Ujeedadu marka maxay tahay? Weesadan waxay khafiifine janaabadii, ayay xoogaa kar dhime oy khafiifine. Markaas oo sunnadaas qofku sameeyey waxaa loo ogol yahay adiga nowcan ma waa qof isagoo xoogaa daahir tahaaradii qayb kamida sameeyey inuu seexda la rabaa. Marka waxaa sunno ah, qasab maahan, waa sunno in qofku haddii uu junub yahay oo uu rabo inuu seexdo, ama axaadiista kale sida ku jira, ama wax cuno iyo waxa lamidkaa, in uu sameeyo weesaqaadka. Hadday dhacdo marka isagoo weese qaadan inuu seexdo, sunnadii aa dhaaftay oo sidii fiicnaad ayuu gafay, laakiin hadda xaaraan maahan oo qof xaaraan ku dhacay maahan. Wa can Ummi Salama, waxaan soo hilmaamay Maymuuna bint Alxaarith markii aan ka hadlaynay inaan soo sheego taariikhdeedii, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaan marka kaleo meesha koowaad ay xadiiska ay axaadiista ka soo gashay insha Allah inaan ka sheego. Ummi Salama waxaa laga yiri radi Allahu canha, zawji Nabi sal Allahu alayh wasalam, qaalat inay tiri jaa'at Ummu Sulaym. Ummu Salama waa xaasaskii nabiga mid ka mid ah. Waxay tiri zawji Nabi sal qaalat, waxay tiri jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa waxay timid. Yay tahay Ummu Sulaym? Waa si loo sii caddeeya waxaa la yidhi oo ah imra'atu Abi Talxa, Abi Talxa xaaskiisii Ummu Sulaymtii ahayd ayaa timid ilaa Rasuulillahi sal alay slam, rasuulka Ilahi u timid. Qaalat, waxay tiri, yaa Rasuul Allah, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa, shayga xaqa caddayntiisa iyo maarata bayaamintiisa Ilahay kama xishoodo, ama shayga xaqa ah sheegidiisa Ilahay kama xishoodo. Fahal cala almar, intaan waa gogol xaar, tusaale ahaan arrin xoogaa laga xishoodo oo ceeb ah dhaqanka ayay nebiga inay weydiida rabtay oo diin ahaan lagama maarmaan ah, wixiina waa ceeb. Marka arar iyo xoogaa gogol xaar intaan warkii khatar tahay loo tegin ay kasii hormarinaydo. Sidaas awgeed dadka luqad dadku inta badan coqalada ah waxa xoogaa dhibka ah marka hore xoogaa qafiifiyaan. Tusaale ahaan qofaa inuu wax kuu sheego rabaa, waxaas rag looguma mahmaahe, ama waxaas dad wuxuu rabaa waxaan xanuunkooda iyo hadhowta sida ay kugu dhacayaan inuu marka hore sii qafiifiyo. Saas awgeed xataa dadka wax yaqaan iskoolka haddii cunug dhaco lagama bilaabo waa dhacday, sababto qofku inuu dhulka ku dhacaaba dhici karto inta naxo. Marka dadka wax yaqaan waxay ka bilaabayaan bunde hebel, tusaalahaan shan maaday ahayd, maada hebel aadaad u fiicneed, maada hebel xoogaa waad rooneed, maada laakiin maada hebel ayaa xoogay meeshii 50%, 50 minimum inaad keenta la rabay, nasiib ayaa taasaad 41 keentay, marka hal bundaa kaa dhimaneed.
Macnaha hal shay kaa dhimanay, hal shay kaa dhimanay macnaheedu wuxuu u dhigmaa marka si khafiif ah oo sahlan ayaa qofku waxa ugu sheegtay inuu dhacay, laakiin kowda hore haddaad tiraa waad dhacday, xoogaa waxay dhaawac u geysan kartaa. Marka islaantan waxay sameeyday Umu Sulaym, nabiga u timid, arrin xoogaa laga xishooda rabtaa inay weydiido xoogaa, marka gogol xaara oo arrintii ay ku khafiifinayday ka hormariday, waxay tiri: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Macnaha arrinta aan sheegi doono si kastay u adag tahay, haddana maadaama ay xaq yihiin waa lagama maarmaan. Fahal cala almar'ati, qofka dumarka ah waajib miyay ku tahay min guslin, bimacnaa guslun baa inay qubaysato, qubays miyaa waajib qofka dumarka ku ah idaa hiya ixtalamat? Ixtilaamka waxaa laga wadaa qofka hadduu ku riyoodo isagoo tusaale ahaan galmood samaynayo kale, qofkii wuu riyooday asoo camal shaqadaas u dhacayda, hadduu ku riyoodo subaxii inuu qubaysto miyaa laga rabaa? Faqaala rasuul lah sal alay wasalam, wuxuu yidhi: nacam, ha, idaa ra'at ilmaa, macnaa haddii biyo ay aragto, macnaa haddii uu qofku isku biyihii ka yimaadiin markaas qubaysaa laga rabaa, laakiin hadday wuxuu riyo kaliya ahaayeen waxba ma dhibta riyo. Intaas waadix miya mase faahfaahin kale uma baahna? Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu annabi sal alla alay wasalam, wuxuu ka hadlaa arrimihii qubayska waajibinayay iyo sidii loo qubaysanayo ayaan ku jirnaa. Abu Hurayra ayaa waxaa laga soo wariyey annabi sal alay wasalam qaal inuu yidhi: idaa jalasa, ninku hadduu fariisto, bayna shucabiha, qayba kasii horeyda. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kuntu aqsilu ljanaaba, waxaan dhaqi jiray tiri janaabada. Waxay ka wadaa hadda ujeedadu biyaha manida. Min thawbi rasuuli lah sal alay wasalama, marada nabiga ayaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju ila salaati, markaasuu salaada aadi jiray, salaada u bixi jiray. Wa ina buqaca almaa, maxaa la yidhaha, gabalahii biyahana fii thawbihi iyagoo ku yaal. Tusaale ahaan meelihii laga dhaqay manida oo weli muuqda ayuu salaada aadi jiray. Wa fii lafdin limuslimin: laqad kuntu waxaan ahaya tiri afrukuhu, inaan ka jajabiyo oo sidaas maaragtay oo kale diyahoo kale tusaalehan farka ka jajabin ama qofku sidaasoo kale sameeyo, min thawbi rasuulillahi, rasuulka maradiisa sal alay wasalam, farkan ka jabid. Macnaa wuxu markay qalaalan yihiin oo marada ku dhegan yihiin, haddaad sidaas tiraa way jajabayeen, way baaba'ayeen. Fa yusalli fiihi, kadibna ku tukan jira. Macnaha maradan biyaa ku dhibceen oo maniya ku dhibcda tusaale ahaan, way qallashay, haddii marka laga jajabiyo oo laga tirtiro khalaas in lagu tukan karo, sida saas ugu tukan jira nabigu salawatullahi wasalam aleyh. Ujeedadu marka waxay tahay culummada waxay isku qabteen manidu ma wax nijaas aha oo haddii ay marada taabato in la dhaqo ay waajib tahay, mase waa daahir. Marka halkan markii sidaan la raaco xoogaa waxaa raajix noqonaa in iyo axaadiista kale markii xoogaa warka laisku celceliyo, sida raajixa marka waxay tahay in manidu aysan nijaas ahayn. Marka qofku inuu iska dhaqo waa shay waxyaabaha kale iska dhaqaya lamida oo caadiga ah oo saq ahaana, laakiin ma ahan shay nijaasa oo uu ku khasban yahay qofku inuu iska dhaqo.
Abi Hurayrata radi allahu canhu annabi sal alay wasalam nabiga qaali wuxuu yidhi: idaa jalasa, ninku haddii uu fariisto, bayna shucabihaa, qofka dumarka qeybaheeda, al arbac, afarta ah. Afartaas culimmada waxay ku fasiraan siyaabo kala duwan, laakiin sida ugu dhow waxaa weeye labada lugood iyo labada gacmood. Uma jahadahaa, kadibna jahdiga waxaa loo isticmaalaa qofka in la rafaadiyo, laga hirighirigsiiyo. Faqad wajaba alghuslu, qubays ayaa waajiba. Ujeedadu marka waxay tahay, waxaa loo socdaa waa iska waadix markaas. Bimacnaa waxay tahay haddii galmood dhaco in qubayskii waajibay. Wa fii lafdin waxaa ku jiray: wain lam yunzil, yuusanba biyo bixin, bimacnaa biyihii yay ka imaan, qasama in biyo ka yimaadeen, haddiiba mar galmood dhacay in qubaysku waajib yahay. Wa can Abi Jacfarin Muxamed bni Caliy bni Alxuseyn bni Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhum, ninkan la yidhaha Abu Jacfar Maxamed bni Cali ayaa waxaa laga soo wariyey annahu kaana huwa iyo wa abuuhu, isaga iyo aabihiis. Isagu yuu yahay? Oo Maxamed, aabihiisna Caliy bnu Alxusein Zayn Alcaabidiin. Ayaa wuxuu yidhi waxay joogeen cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigii weynaa ayay la joogeen. Wa cindahu qowmun, isagana waxaa la joogay rag, dadaa la joogeen. Dadkaas marka hadhowtay caddaad doontaa yaa la joogo kale. Fa sa'aluuhu can ilghusli, dadkii la joogay waxay wax ka weydiiyeen qubayska. Fa qaala, wuxuu yidhi: saacun yakfiik, waxaa kugu filan saac. Saac waxa weeye, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha adiga dhadhoweyn suus ged la yidhaha, waa adiga intaasoo kale koomba la eg oo kalea kugu filan. Tusaalaan oo adiga wax un dhowr liitar oo kale ah oon badnayn. Yah, meeqa markay wuxuu culays yihiin, waa adi 2 kili iyo xogay shay lagu shubi karo, laakiin culayska iyo biyaha isku adig eryooyinkaas tusaalahan intaasoo kalea kugu filana layidhi. Fa qaala rajulu, nin meeshii fadhiyaa soo booday, wuxuu yidhi: maa yakfiini, ani iguma filnuu yidhi saaca aad sheegay aniga. Waa nin raba midna inuu tubo oo kale ku qubaysto. Waxaa wuxuu yidhi: saaca aad sheegay aniga ma igu filna, korkaygaba ma qooyo yidhi kaas. Fa qaala Jaabirun, Jaabira wuxuu ku yidhi: kaana yakfii, wuxuu ku filnaa jiray, man huwa awfaa minka shacran, nin kaa tima badan, macnaa qof tima ahaan iyo haddii xataa timahaaga aysan ay badan yihiin, nin adiga kaa tima badan ayuu ku filnaa. Wa khayran minka, adigana kaa khayr badan. Yuu ka wadaa? Yuriidu rasuul Allah sal alla alay wasalam, nabiga ka wada ujeedadiisu, macnaa nebiga ayuu ku filnay ee adiga siduu kuugu filnaa wey? Sababtoo nebigu ma ahayn, wuxuu ahaa nin dhammaystiran oo xooggan oo inta qofu ay maaragtay samayskiisa fiican yahay, timihiisu ay badan yihiin, oo marka hadduu nabiga ku filnay, siduu adiga kuugu filnaa wey? Uma ammanaa, kadib wuu noo imaam noqday, fii thawbin, bimacnaa isagoo thawb kaliya wata, thawb isagoo maradaas wata ayuu imaam noo noqday.
Xaaraan ba saaca ka badan?
Yah.
Saaca ka badan xaaraan ba?
Maya, hadda kitaabkan sharaxiisaas wuxuu ku sheegay adiga waa 2 litar iyo 75 gram oo kale. Adiga tusaale ahaan ugu badnaan adiga 3 litar dhe. Qofka inta ku filan ayuu inuu ku qubaysto way bannaan tahay inta asaga ku filan.
Tusaalahaan isku si uma qubaysan, isku wax isku biyo ma isticmaali karaan. Qof tusaale ahaan biyo keliya isku shubay in yaroo ku filan, qof saabuun iyo shaambo isticmaalay iyo xoogaa saasoo kale farqiya u dhex maraa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuusan uusan ku xadgudbin un biyaha. Tusaalehaan qofki tusaale inta biyaha layska furoo kale maantoo dhan saabuuntii iyo shaambadii tartiib isku marmariyo, biyihiina iska socdaan. Tusaale tan oo kale waa xadgudub. Qofku inuu xirto saabuunta ismariyo iyo shaambada, haddana biyahaaga furatid intii aad ku qubaysan lahayd, maantoo dhanna aad iska hoos taagnaan biyihii si macno daraa, adiga wax uun kugu filan oo qiyaas. Laakiin qasab maahan inay hal saac noqoto, laakiin waxaa ujeedadu tahay in qubaysku uusan ujeedadiisu ahayn maantoo dhan qofku inuu hadduusan tuba haysan iyo waxa lamida inuusan qubayskiisu maarata qubays fiican noqonin. Ujeedadu maaha, waxaa ku filan biyo yar oo korka uun kala gaara. Qasab maaha in wasaqda laga dhameeyo, saabuun shaamba la isticmaal qasab maaha. Biyo tin iyo cirib si fiican u kala gaara ayaa qubaysku u baahan yahay. Intaasna nabiga waxaa ku filneed saaca. Baabu tayamum. Halkan wuxuu ka hadlaa weesaqaad waa laga hadlay, qubaysna waa laga hadlay. Fi lafdina harmiya kaygu waa si yar yar yahay maanta. Wa fii lafdin kaana rasul sal alay wasalama yufriqu ilmaa, biyahu wuxuu ku shubi jiray calaa ra'sihi madaxiisa halaatan saddex goor. Qaala radia allaahu canhu wuxuu yidhi alrajulu ninkii ninka alladii qaala yidhi maa yakfiinii iguma filna, ninka yidhi uu rabaa inuu caddeeyo ninka uu yahay, ninka Jaabir ibni Cabdillaahi ee ag fadhiyey oo yidhi aniga saac iguma filna yuu yahay. Waxa waayuu yidhi huwa Alxuseyn ibnu Muxammadin ibni Caliy ibni Abi Taalib, Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu. Yah, uma jeedo xaqiiqatan, huwa Alxasan waa ii qoran aniga, soo saas maahan. Huwa Alxasan ibnu Muxammadin ibni Muxamed ibni Caliyin. Maxay isku yihiin marka ninkii qoladii kale oo xadiiska warinayeen iyo ninkan? Waxay isku yihiin ninkan hore waxaa la yidhaah Muxamed ibnu Caliyin ibnu Alxusein, kan kalena waxaa la yidhaah Muxamed ibni Cali Xasan ibni Muxamed ibni Caliy ibni Abi Taalib. Waa ibn adeerkiis, wiilkan adeer u yahay marka wiilkan oo xadiiska soo warinaya, sababtoo ayagu way ka tiro badan yihiin. Waxaa isla dhashay Muxamed ibni Caliy ibni Abi Taalib iyo Xasan ibni Caliyin. Xadiiskan waxaa soo warinaa Muxamed ibnu Caliyin. Muxamed ibnu Caliyin marka Caliga yaa la siman? Caliga waxaa la siman Alxasan. Wiilka marka kale haa Muxamedka kale adeeraa loo yahay. Marka waa nin asaga adeerkiis labaad oo kala oo iyaga dhan waa ilmihii ay dhashay Faatima, waa ashraaf. Marka waan adeerkiis oo meesha fadhiya yidhi aniga iguma filna saac. Markaasa lagu yiri ninkaa khayr badan, qofkaa khayr badan, kaana tusaalahaan adiga tima badan ayay ku filneed. Macnaa waa awowgiis, macnaa adiga awowga ay ku filneed. Ujeedadu waa saas.